Imaad goyn karteena barkay baa kugu jira. Kuwa ka xunee hor boodaya waa kuwa magacaaga sita oo weliba qolo kuu sheeganaya oo hadhanu ku odhanaya innagaa isku qolo ah, innagaa isku sidana. Ninaan tuugayn anigu qofka jidhkaygu diido waxbaa ka khaldan. Horaan iniigu sheegay, maanta waan ku hayaa, waan ku hayaa. Aniga waan ka yarabaa qabyaaladay, dad baa qabyaalad iyo wax dad ku ereeriyada. Anigu waxaas shaqadayda maba rumaysniba qabiilka. Runtaan idiin sheegaya, Gadabuursi wax ka hooseeya ma rumaysan. Waay nacasnimo un, wax kaloo ku laabani ma jirto. Soomaalinamaan weynay oon haddaan heli lahayn waan iskaga tegi lahayn Gadabuursiga laftarkiisa, laakiin ma hayno. Aninitriyo waa tiim baro. Waxaa lala tegey guriga Tiimbaro, waxaa qaybsaday Tiimbaro taliyaha booliiska, taliyaha booliiska ee gobolka. Qowlaysatada ninka u shaqeeya argagixisada booliis maaha. Donting inay booliis yihiin, waxaas waa wax dadka lagu khaldo. Waaba argagixisada qayb ka mida. Waa garanaysaa ninkuu yahaan u malaynaya. Waa kii basaaska ahaa, waa kii lacagta u qaybinayey basaasiinta xaggan xadka joogta. Aan ku soo soconnaa xagguu gali aninka Araweelo la yidhaahdo. Maxaa ku xiga? Taliyaha booliiska degmada ma garanaya kaanugu, malaha waa kii reer Maxamuud ahaa ee isna basaaska ahaa aan u malaynaya. Magac baa lagu sheegaya, ma garanaya, laakiin waa taliyaha degmada Boorama. Ay soo socotaa ciidaha maanaan rabin, weli maanaan afturan ba annagu, xitaa casar maanaan tukan. Waxaa kaloo ku jira xoghayaha gobolka, waa ki yaraayee ina duuduumu ahaa, waxalla wuxuu yahaan la garanaya. Kaasi war iskuma hayo, war iskuma hayo, laakiin mididu way kuu lismaysaa kaagaa yara bilaa edebka. Wax ku qabsadana waad weyday, soo maa? Ina Aadan Cashuur baa ku dhashay, waa ku garanaya. Ina Duudu aabbaa nin wanaagsan buu ahaa, laakiin mididaa lagu lisanayaa. Cir iyo dhul meeshaad geli lahayd adigaa yaqaana. Waxaana way sifaysmayaan maalin dhow, maalin dhow waa lagu kala tegayaa. Waxaa kaloo ku jira xoghayaha ama xoghayaha gobolka xoghayaha degmada, maayarka inuu tuug yahay waan garanay. Markuu markiiba orduu tegey Dubay, malyuun iyo badhna intuu orda Hargeysa u geeyey, iyagoo Boorama, dadkii Boorama baahan yihiin, dadkii doortay iyagoo baahan yihiin, inuu lacag la ordayo waanu iska fahmayn. Xaggeed galay adiga laftirkaagu baradho? Waxaanu maalin dhow way sifaysmayaan. Waad saarantihiin kawaanka. Wallaahi inaanan been sheegayn, waa soomanahay. Wallaahi Boorama dhexdeeda iyay joogaan kuwiini kawaankayni saari lahaa. Booramay dhex joogaan, wallaahi inaanan meel kale. Waa soomanahay, waa maalintii u dambaysay. Maayarka, maayar ku-xigeenka, 20 qof oo inka yar ayay afka u marmariyeen. Waa maxay rubuub? Rubuubtu waa maxay? Rubuc rubuc bariis ah. Rubuub iyo rubuc bariis waan fahmi waaye, rubuubtaan fahmi waaye. Maaha waxaan anigu samaysanayo. Awoodda xorta, it's everywhere. Keep telling you that. Meel alla meeshaad rabtaan live baa laga soo warramaa. Intaanan soo gudbin baa ka badan. Kuwaas waa dadkii qaybsanayay. Baradhe tuug, waan ku ogeyn inaad tuug tahay. Waxba nin wanaagsan iskaga dhigin dadka. Duhurka mar haddaad aragtidba nin duhurka warwareegaya oo isasasawiraya oo iska dhigaya nin shaqaynaya iyo habeenkii iyo meelaha isku sasawiraya, sheekooyinkaa horaa loo soo maray. Maxaan ini lahaa? Waa photo op, waa photo opportunity baa la yidhahdaa. Goormaan inii sheegay? 6 bilood maalmihii la doortay wax yar dabadeedba waan inii sheegay inuu tuug yahay, xaaraan cun. Qofku hadduu mar xaaraan cunana uu kaa dhintay. Qolona ma laha, tolnimo ma laha, wadaninimo ma laha, iimaan ma laha, muslim maaha. Waayo waxa ummaddaa dhanee masaakiinta baryaha ciiddaa loogu tala galay inay dadka la mid noqdaan waa kuwa. Ninkii arkowba dhagaxa ku tuur, qandhuufta ku tuf, ha u nixina. Maxaa laynaga qaadi? Haddaad dhimatina ahlu jannaa tahay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya ee waxyaabahaas saqajaanka ah loo tixraacaya waxa waa tiim baro weeyaan. Saasay awoodda xorta ah waxaasay soo warinaysaa. Waxan oo dhanba waxa ka mas-uula tiim baro. Dhaqankan dhaqan hore loo yaqaanay maaha. Waxaa kaloo wararka kalena soo gaadhaya kuwa xune reer Maxamuud amaba reer Nuur baahan idhaahdee horboodaya ee SNM-ta ee raba inay Seemaal u keenaan ka yare Muuse Bixi dhalay loo xidhow. Walle walle wallee dab baad ku ciyaaraysaan, wallee dab baad ku ciyaaraysaan. War buurtan reer Nuur ma laha, Gadabuursaale. Waxa khayraad dhulka ku jira Gadabuursaale, meeshay doonto ha noqoto, ama Luyacadda ha noqoto, ama Wajaara ha noqoto, ama Seemaal ha noqoto, ama Samowde ha noqoto, Gadabuursaale ninkii cadow u soo horkaca waxaad ka heshid waxba ha naga siinin. Sheekadu way isbeddeshay. Mashkaladduna waa maxay? Isoo afjarmaysaa. Wax badan baan ogahay. War iskuma haysaan labada xaafadood ee jaarka ah, waanu ina ogahay, laakiin wax badan baa inii maqan guda iyo dibadba. Gadabuursi in badan baan la hadalnay. Gadabuursi waa qani, dad iyo duunyo iyo khayraadba waa qani, laakiin war iskuma hayaan. Iskaladoodu waa maxay haddaba? Waa loo heshiiyey. Markaan ka imaaddo shisheeyaha, cidda u heshiisay baan inii sheegaya. Kuwii 91-kiina ina jabiye weeyaan iyo horteedba, kuwa baxmishariga la yidhaahdo ee sheegta markhaatiaad ka ahaydeen 91-kii, dad badan baa markhaati ka ah. Maantana kuwii iyagii unbaa ina hortaagan oo lugtana inoo haya, hadday kuwa qurbo jooga yihiin iyo hadday kuwa qolqol jooga yihiinba. Idinkaa arkaya Minnesota waxaa cadowgeenna horboodaya, lacagaha u ururinaya, waayo iyo dadkan SNM-ta iyo Qowlaysatadu wajahay cid kula hor joogsadaan ma jiraan. Cidda la isticmaalaya waa Gadabuursi. Waxaa ka daran jeebkooga. Ninkaan nidhi war jabhadda soo caawi, $700 buu noo keenay. Anaga wale rag waaweyn baa u tagoo sharaf leh. Intuu yidhi 20,000 baan bixinayaa, $700 buu noo keenay. So far 40,000 in ka badan baa kaga baxday Hargeysa siduu iskaga dhisi lahaa. Waa yarka Bahbar Cabdalle, waa yarka Kaahin la yidhaahdo. Kuwa kalena ma dhaamaan, kuwa kale jooga Minnesotana waa la mid. Waxba maaha, waa maayo khaarij hore u sii raaci. Gadabuursi wuu xoroobaya. Anaa niyo meeshaad tegi lahaydeen, kuwa cadow gargaarkow, meeshaad tegi lahaydeen idinkaa laynaga rabaa. Ma inay naf inii hayaan baa u haysataan? Ma inayna nabadgelin baad u haysataan? Ma inaad ku dhuuman kartaan baad u haysataan? Waa dadkiinna dhinac ka raaca, dadkiinna dhinac ka raaca. Wataa ka bilaabantay galbeed. Waxaa u heshiiyey Gadabuursi, anaa inii macnaynaya. Waxaa caaqilka la yidhaahda iyo madaxdhaqameedka kuwa la yidhaahdo, kuwa bacmishariga la yidhaahdo iyo kuwa siyaasiyiinta la yidhahdo, intaasaa u heshiisay iyo kuwaasaana loo isticmaalaa, cadowga kale u isticmaalaa. Shalay arrimihii ka dhacay Lafa Ciise, I'm proud of you, roo Lafa Ciisow, aad iyo aad yaan iniigu hambalyaynayaa. Wayna isgaadhaysaa corner to corner. Waad fahamteen qaninimadiinni baad fahamteen. Waa layni sanadkan waxaa soo go'ay dalagii u dambeeyey soo go'ay inta kintaalu ahaa. Weliba waa rubuc waxa dhulka la beeray, waa rubuc. Marka afar loo qaybiyo meel ahaan kama badna dhulka la qaybiyey wax ka soo go'een 75% waa malyuun iyo badh iyo in ka badan oo qamadiyaa ka soo go'ay. Afrika oo dhan baad yaad masruufi kartaan, Afrika oo dhan baad raashinka siin kartaan. Waxaa u dheer intaas waa Lafa Ciis, degmada Lafa Ciise oo qudhaata. Intii kale ka warrama, degmada Awbarre aan idhaahdo, Harawo ka warrama oo dhulkii kale ka warrama. Gadabuursi ilaa iyo Mutaahar u daadsan yahay. Kun jeer baan idin yidhi war uma baahnidinaa cid. Maxayni hoos dhigay? Ilaahay nima hoos dhigin. Ilaahay wuu inii eexday, wuxuu ini dejiyey dhulka ugu wanaagsan. Population buu ini siiyey malaayiin ka badan. Intiinnii baa maqan. Waxa inii heshiiyeyna waa kuwa ha sheegay, waa bacmishariga, waa kuwa siyaasiyiinta sheegta iyo cuqaasha. Intaa haddaa iska qabataan, Gadabuursi cirku maray. Uma baahnidina cidba. Meel walba sidaasaad qani u tihiin. Meel walba wakaa dhulkiinnii Ilaahay dahab iyo macdan iyo wax walba ka soo daadinay. Dhulgariirkan iyo dhibaatadanina way niga joogsanay haddaad dulmiga ka hor timaadaan ood maya tidhaahdaan. Laakiin marka agoon iyo dad masaakiina wixii lasoo loogu talagalay la soo siiyey tiimbaro iyo inta ag joogtaa qaybsanayso, miyaydaan Ilaahay ka baqanayn? Dulmigay ka mid tahay. Waxaan leeyahay reer Harawa, xorriyadda waad dareenteen. Reer Awbarana way nagu daba xigaan, waa kuwa dhaqdhaqaaqa bilaaban. Laakiin waxaan laynaga codsanayaa dhammaan Dambal kaga soo bilow ilaa iyo Wajaale ilaa Madarka inaad isku xidhnaataan, inaad warka kala qaadataan. Markay Lafa Ciise wax ka dhacaan idinkuna soo baxdaan. Dhar Wanaajo laga soo baxo, Sheedeer laga soo baxo, Xerigeel laga soo, meel walba aad ka soo baxdaan, ilaa iyo Biyo Kulul, Dambal, meel walba, Googti. Sidaan baa wax ku noqonaysaan. Waana inii diyaar ismaamulkiinnii, waa inii diyaar. Cidna haw daba waa idinkaa arkaya. Muxuu iniigu faanayna Cagjar? Bal waxaad ii sheegtaan intaa la sameeyey dowlad goboleedka iyo intii ka horraysayba, ismaamulka Soomaalida intii la sameeyey intii ka horraysayba, Wax quraata oo layna dariiqadii baa laynii diiday, horumarkii baa laynii diiday, iskuulla layniima dhiso, weliba cashuurta ugu badan baad waka. Iyagii baa markhaati furay shalay. Ilaahay baa keenay, degmooyinka oo dhan buu keenay. Dhulka Gadabuursigu saan ku qiyaasnay 11 degmo u qalmaa, saddex degmo qudhu leeyahay. Lama rabo in la ogaado, laakiin Ilaahay baa khashifaya. Soo kaa isagaaba iskhashifaya, walaa ina Cagjar ahaado walaa kuwa kala ahaadaan, laakiin anagu maba rabnaba. Soomaali waxba nagama gelin. Wixii noo baahan waanu caawini, sida imikaba abaaraha. Mise goor baad caawiseen abaaraha? Waxaas waa qanimadda Ilaahayna siiyey, alxamdulilaah. Ha u diidina, caawiya wixii inii baahan, laakiin maamulkiinna waa inaad xor u ahaataan. Soomaali ma nihin, Gadabuursaanu nahay, haddaan Soomaaliya joogno iyo haddaan Etoobiya joognaba. Hawsheennuna way bilaabantay, wataa shalay Lafa Ciise ka bilaabantay, way isqabsanaysaa corner to corner. Basaasintana madaxaynu ka guri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.